Kusoo dhawaada channelkeena. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo horumarkaada. Horumar suu ku gaari karaa qofka biniaadamka ah? Qofka biniaadamka ah horumar wuxuu ku gaari karaa saddex shay. Midda koowaad, qofkaasayto ma maskaxdiisa, fikirkiisa noocmaa waay? Fikirkiisa mu horumarkiisu lid ku yahay, mise fikirkiisa horumarkiisa ayuu taageersan yahay? Fikirkaada hadduu horumarkaada taageersan yahay, sidii la rabi waay. Laakiin markuu fikirkaada horumarkaada lid ku yahay, waa marka aad ka fikiraysa waxay dadka kaleeta ka aaminsan yihiin, marka aad aaminsan tahay inaad horumar gaari doonin, markaad aaminsan tahay inaad tahay nin xun, weligaa markaas horumar ma gaari doontid. Tilaabada koowaad waa inaad fikirkaada aada beddeshaa. Qaab fikirkaada bedel, wanaag u fikir, si horumar leh u fikir. Midda labaad waa ma saaxiib badan tahay? Asxaab wanaagsan oo mustaqbalka ku caawini doono, asxaab wanaagsan, like dad magac leh, dad wanaagsan ma leedahay? Adiga xiriirka adiga iyo bulshada idinka dhexeeyo waa sidee? Ma qof gooni u socod miyaa tahay, mise dadka nin isku soo daro, nin fiican oo dadka salaamo, akhbaartooda weydiiyo ayaa tahay? Aniga waxaan ahaan jiray nin gooni u socod ah, aamusan. Xataa waxaan necbaan jiray dadka inay i salaamaan. Arkan wuu soo socdaa, fiir, salaam wuu soo wadaa, ninkan salaantiisa ama nacaybo. Maskaxdayda waxaasa ku baro aa ku xirnaa, ku qufulnaa. Marka maalin maalmaha ka mid ah waxaan go'aansaday inaan iska dhaafo qaab fikirka, aan bulshada isku soo daro, dadka aan salaamo, akhbaartooda aan la socdo. Sababtoo aan saas aan u sameynayo idin sheegaa: dadkan waxba kaagama baahno, adiga ayaa u baahan doono maalin maalmaha ka mid ah. Aan u gudubno midda saddexaad. Horumar haddaad rabto, ma waxyaalo horumarkaada, ficilo horumarkaada u dhaweyni doono miyaa samaysaa, mise nin caajislo iska jiifaya tahay? Xirfad miyaa barataa? Buug akhriska miyaa badisaa, mise buug akhris waaban ceb tahaybo, nin maanta dhan TikTok iskaga baashaalaya tahay, nin shukaansi badanaa tahay? Marka su-aasha saddexaad waa taas, jawaabtana adaa lagaaga baahan yahay. Midda koowaad, go'aan gaar. Midda labaad, tilaabo qaad aada noloshaada ku bedeli doonto. Mustaqbalkaada waa adiga. Qof damboo ku imaanayo ku caawin doono ma lahan, adiga ayaa is caawini doono. Adiga ayaa la rabaa inaad tilaabo qaado, adiga ayaa la rabaa inaad fadhiga ka kacdo oo wax qabsato. Marka dhalinyaro, waxaan leeyahay guul dhalinyaro, horumar ayaan idin rajaynayaa. Waxyaalihii idin soo sheegay raaca, insha Allah horumar ayaad gaari doontaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ha ilooweyna inaad channelka subscribe inoo saartaan. Mac salaama.